Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya lagu qabtay xuska munaasabadda sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegtay markii la jebiyey duulaankii labaad ee ciidamada Talyaaniga ee 1941-dii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa shir kula yeeshay Aqalka Cad ee magaalada Washington ee dalkiisa golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah xubnaha maalgashadayaasha Maraykanka. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanayaa xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta uu warku hawada ku jirana waxaan nii qaadaa dhigi doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweysh. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya lagu qabtay xuska munaasabadda 82aad ee kasoo wareegtay markii la jebiyey duulaankii labaad ee ciidamada Talyaaniga 1941-dii. Shacabka Etoobiya ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegtay markii la jebiyey duulaankii labaad ee ciidamada Talyaaniga ee 1941-dii. Duulaankan oo ay ku soo qaadeen dalka Etoobiya. Dabaaldega munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay dadweynaha caasimadda magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale hadhaagii halgamayaasha dagaalkaasi ku jebiyey Talyaaniga, shacabka iyo sidoo kaleba madax sare oo ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Etoobiya Sahle-Work Zewde iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka Etoobiya munaasabadan 82aad sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii guusha wadaniyadda. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu waxa uu bulshada Etoobiya ugu hambaliyey xuska maalinta guushan lagaga adkaaday Talyaanigii. Ra-iisul wasaare ayaa yidhi: "Wadaniyiintu waxay u hureen wanaagga qaranka. Runtii imaanka awowyaasheen iyo sidoo kaleba hooyooyinkeen waxay naftoodii qaaligahay u hureen ilaalinta xorriyadda iyo sidoo kaleba qarannimada. Waxaanu ku sharfaynaa wadaniyadooda sida geesinimada leh ee ay naftooda ugu hureen xorriyadda." Howlgallo lagu soo qabtay mukhaadaraadkii ugu badnaa oo ka dhacay gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciribtirka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Dul joognaa sida aad u wada jeediin xashiish ama maandooriye oo aan agta ka taagannahay, asiga iyo waxyaabo kale oo maandooriyaha ah. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dagaalkii aan la galnay maandooriyaha inuu dhab naga yahay oo gobolka Banaadir maamulkiisii, guddoomiye ku-xigeenadiisii oo hadda garbeyga taagan, arrimaha bulshada iyo amniga siyaasadda, guddoomiyihii degmada Kaaraan iyo saraakiishii hay-adaha amniga. Gaar ahaan caawa waxaa na dul taagan boliis militaaradii lagu soo kordhiyey amniga magaalada Muqdisho oo qayb ka ah soo qabashada daraagiskan aan dul joogna saacan. Way ku mahadsan yihiin runtii juhdiga ay bixinayaan. Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey maandooriyaha ah, dhaqankayni suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo nafka raadinaysana waxaan leenahay meel kale nafka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan ama soo gelbinaayo ama guryahooda ku haayo ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina ee wax xalaala ku korsada. Waxaa noola sheegayaa bacdaas yarta ah ee hadda halkaas nagula tusaayey inay $25 ay joogtaanna la tusayaa. Waa runtii waa nasiib darro annaga ummaddaynay la daalaadhacayso abaaro, colaad iyo dagaallo, baahiyo fara badan ay iska jiraan, in maanta haddana daraagis dadka laga iibiyo, suuqa la soo geliyo oo qiimaha intaas la eg lagu iibinaayo. Runtii waa nasiib darro. Waxaan noqonnay dad doorsoomay, ka doorsooma maskaxdii, ka doorsoomay waxa u roon iyo waxaan u roonayna isaga daran yihiin. Sidaa darteed waa daba taagnaanaynaa. Waa jimco ma lihin, waa sabdi ma lihin, waa axad ma lihin.
24-kaa saac mar kastoo lasoo sheego waa dul istaagaynaa.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa shir kula yeeshay Aqalka Cad ee magaalada Washington ee dalkiisa qaar ka mid a wasiirada iyo sidoo kaleba maalgashadayaasha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka uu warbaahinta u sheegay inuu weli diyaar u ahayn inuu ku baaqo wax kabeddelka 14aad si looga fogaado in Maraykanku u bixiyo deymaha lagu leeyahay horaantii bishan. Koongareeska Maraykanka oo kala qaybsan ayaa waxaa dhammaanaya wakhtigii loo kordhin lahaa arrimaha deymaha ee dowladda federaalka oo dhan 31.4 trilyon, iyadoona waaxda maaliyadda ay ka digtay inay awoodi karto inay bixiso biilasha sida dhaqsiyaha badan Juun haddii Koongareeska Maraykanku ku guuleysto inuu wax ka qabto. Qaar ka mid ah khubarada sharciga ayaa sheegaya inuu Biden haysto ikhtiyaar kale oo uu kaga hortegayo qalalaasahan wax kabeddelka 14aad ee dastuurka Maraykanka si loo hubiyo in Maraykanku uu sii wadi karo bixinta biilasha. Qaybta afraad ee wax kabeddelka oo la ansixiyey kadib dagaalkii sokeeye ee 1861-dii ilaa 1865-tii ayaa sheegaysa inaanay sax ahayn in deynta dadweynaha ee Maraykanka aan la iska weydiin doonin, laakiin qodobkan ayaa inta badan aan wax laga qaban marka la eego dhanka maxkamadaha. Khubarada qaar ayaa soo jeedinaya inuu Biden u yeeri karo wax ka beddelka si uu kor ugu qaado saqafka deynta dalkiisa haddii Koongareesku uusan wax ka qaban. Taasi waxay hubaal ahaan horseedi doontaa muran sharci oo daba dheeraada, kaas oo khalkhal gelin kara suuqyada maaliyadeed. Aqalka Cad iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka ayaa baaraya suurtagalnimada, balse qaar ka mid ah ayaa meesha ka saaray in xaalkii u dambeeyey uusan u badnayn inuu ka badbaado loolanka maxkamadeed, sida uu sheegayo qof warbixinta ka siiyey doodahaas. Biden iyo xubnaha sare ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa fadhiisan doona Talaadada toddobaadka soo socda si ay isugu dayaan inay soo afjaraan khilaafka 3da bilood ee ka taagan arrimaha deynta federaalka oo ay ka fogaadaan cilad la'aanta ka hor dhammaadka bisha. Labada dhinac waxay la kala socdaan mowqifyo kala duwan. Madaxweyne Biden wuxuu ugu baaqay sharci diyaariyayaasha inay sare u qaadaan xadidaadda amaahda ee dowladda federaalka ee iskeedu soo rogtay shuruud la'aan. Iyo weliba afhayeenka Aqalka Jamhuuriga Kevin wuxuu isaguna dhankiisa sheegay in aqalkiisu uusan ansixin doonin heshiis kasta oo aan dhimayn kharashka si wax looga qabto hoosu dhaca miisaaniyadeed ee qaranka dalka. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad sida tooska uga dheehanayseen muuqbahayaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana xiltiminteena wareed warka idila socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshir. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.